Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay classroom language, hadalka fasalka ama luuqadda fasalka dhexdiisa lagu isticmaalo ama hadallada fasalka dhexdiisa loogu hadlo. Lesson 3, unit 10, cutubka 10aad, casharkiisa saddexaad. Unit 10, lesson 2. Casharkii casharkan ka horreeyay waxaan kusoo baranay my class, fasalkayga, gabar ka sheekeynaysay fasalkeeda. Maantana casharka saddexaad maxaan ku baranaynaa? Classroom language, hadalka fasalka ama luuqadda fasalka loogu dhex hadlo. Okay, hadallada waxaa ka mid ah please, fadlan, iyo may I, ma soo geli karaa ama ma samayn karaa. Qofka in aad ka codsato markaa wax samaynayso, may I. Okay, sawirka inoo muuqda maxaa waa marka arday raba inuu fasalka soo gelo. Hadallada fasalka dhexdiisa la rabo in la isticmaalona maxaa ka mid ahaa? Please iyo may I. Marka muxuu leeyahay? Macalimad ayaa fasalka dhex taagan. Muxuu leeyahay? "Please madam," fadlan marwo, "may I come in?" Ma soo geli karaa fasalka? Please madam, fadlan marwo, "may I come in?" Ma soo geli karaa fasalka? Albaabku taagan yahay. Marka lasoo fasaxo oo keliya ayuu soo geli karaa. Okay, muxuu leeyahay marka? Waxaa lagu jawaabay, "Yes, you may," ha, waad soo geli kartaa. Yes, you may, ha, waad soo geli kartaa. Marka fasalka uu soo gelay, marka macalimadda muxuu ugu jawaabay isagana? "Thank you, madam," mahadsanid marwo. Thank you, madam, mahadsanid marwo. Thank you, madam, mahadsanid marwo. Marka maxaa laga rabaa qofka intuusan fasalka soo gelin ka hor? Inuu codsado fasalka inuu soo geli karo oo soo ordaya uusan fasalka soo gelin. Haddana waxaa rabtaa inaad banaanka aado. Ardayadan waxay rabtaa fasalka inay ka baxdo oo banaanka ay aado. Albaabka ay kasii baxaysaa. Haddana iskama soconaysid. Maxaa isticmaalaysaa? Please madam, fadlan marwo, may I go out? Banaanka ma aadi karaa? Fartaa taaganaysaa. Please madam, fadlan marwo, may I go out? Banaanka ma aadi karaa? Kadib maxay ku leedahay macalimadda marka? Yes, ha, you may, waad bixi kartaa. Yes, ha, you may, waad bixi kartaa, banaanka waad aadi kartaa. Haddana adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad isticmaasho polite language, hadaladii wanaagsanaa oo ay ka mid ahayd "Thank you, madam," mahadsanid marwo. Thank you, madam, mahadsanid marwo. Qofka markuu wax kuu sameey, maxaan laga rabaa? Inaan dhahno mahadsanid, thank you. Thank you casharkeennii hore maxaan kusoo baranay? Inay tahay polite language, hadalka wanaagsan. Okay, waxaa rabta haddana in qof qalin aad ka qaadato, arday inaad qalin ka qaadato. Tusaale ahaan, qalinka isii hore kama dhehaysid. Maxaa isticmaalaysaa? Luuqadaha fasalka, hadallada fasalka loogu talagalay ayaa jiraan. May I, waa soo baranay. May I borrow your pencil? Qalin qorigaaga ma ka amaahsan karaa? May I borrow your pencil? Qalinkaaga ma ka amaahsan karaa oo maalin kale ma kuu keeni karaa? Ma kaa amaahsan karaa? Maxaa tidhi? Waa ka codsatay macnaha. May I borrow your pencil? Qalinkaaga ma ka amaahsan karaa? Please, fadlan, fadlan, qalinkaaga ma ka amaahsan karaa? Ma ii dhiibi kartaa? Muxuu ku leeyahay marka? Yes, ha, you may, waad qaadan kartaa. Yes, ha, you may, waad qaadan kartaa, waa amaahsan kartaa. Maxaa lagaa rabaa marka qofka markuu wax kuu sameeyo? Thank you, mahadsanid. Maxaad leedahay? Thank you, mahadsanid. Sida adiga aada ii amaahisay qalinka, anna sidoo kale ayaan kugu soo celin doonaa. Thank you, mahadsanid. Waxaa inoo xiga haddana inaa waxaa rabtaa qof buug ka qaadato. Waa inaa isticmaashaa haddana classroom language, hadalka fasalka, sida may I borrow your book? Buuggaaga ma ka amaahsan karaa? Ma kaa qaadan karaa buuggaaga? Beriyaan kuu keenaa, buuggaaga ma kaa qaadan karaa? Please, fadlan. Waa ka codsanaysaa macnaha, xoog ma ah.
Maxaa lagaa rabaa? Hadalka wanaagsan inaad isticmaasho, polite language. May I borrow your book, please? Fadlan buuggaaga may amaahin kartaa? Ma kaa qaadan karaa buuggaaga? Kadib wuxuu ku leeyahay qofka buug iskale marka, yes, ha, you may, waad qaadan kartaa. Take it, qaado. Yes, ha, you may, waa amaahsan kartaa. Take it, qaado. Maxaa lagaa rabaa marka qof uu wax ku siiyo? Casharkeenii hore ee qeybihii casharadeenii hore maxaan kusoo baranay? Polite language inay ka mid tahay thank you. Thank you maxaan isticmaali jirnay marka qofka uu wax kuu sameeyo. Qofka markuu wax kuu sameeyo maxaad leedahay? Mahadsanid. Thank you, mahadsanid. Qeybta activity-ga waxaana laga rabaa marka inaan sameyno ask and answer, inaan isweydiino su-aal, aan answer, kana jawaabno, the following questions, su-aalaha soo socda. Sideen isugu weydiinaynaa? Orally, si af ah, looking at the pictures, anagoo fiirinayno sawirada. Afka ayaynu iska weydiin doonaa, afka ayaynu iska weydiin doonaa. Sawirkaan fiirinaynaa, kadib questions orally, afka ayaan su-aasha iska weydiin doonaa. Sawirkaanaan fiirinaynaa. Marka koowaad sawirkaan noo muuqda muxuu sameynayaa? Marka fasalka ma soo gelayaa mase wuu baxayaa? Haye, wuu kasii baxayaa fasalka. Okay, classroom language ayaan rabnaa inaan isticmaalna. Marka sawirkan oo kale maxaan u isticmaali karnaa? Haye, waxaan leenahay macalinkiyaa ku jira fasalka, waan ka codsanaynaa. Please, may I go out? Please, madam, may I go out ayaan leenahay. Maxaan laga rabaa? Okay, kan oo kale hadda markaan isweydiino sawirka wuxuu noo noqon doonaa please madam may I go out? Sawirkan hadda wuxuu ka tarjumayaa please, fadlan, madam, may I go out, banaanka ma aadi karaa? Tusaale ahaan marka sida sawirka aan ku aragnay oo aan ugu tarjumnay, su-aal ahaan isku weydiinay ayaa lagaa rabaa midkan kale adigana inaa ugu soo shaqayso. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.